Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda dhammaantiin. Maanta waxaan sameysanaynaa ceesh aad iyo aad u jilicsan, aadna u macaan badan. Halkaas waxaa igu jira subag aan soo dhalaaliyey, cusbo, sokor, laba xabo ukuna, caano, khamiir, boorashka qamadiga ah oo mishaarida laga sameysto halka igu jiro, iyo bur ayaa baaquligaas igu jiro. Intaas ayaan maanta ka sameynayaa ceeshkeena. Maasha Allah, kusoo dhawaada asxaabta. Boorashka ayaan ku daray hadda subagii, khamiirkii aan soo qasay, biyo yar kusoo qasay, sokortii, cusbadii, caanihii, ukuntii ayaan ku darayaa hadda labadii xabo. Biyo yar oo diiran ayaan ku darayaa, ayaan ku qasayaa. Haddana gacanta ayaan la galay, si fiican ayaan u xashi doonaa insha Allah. Asxaabey, waa ceesh aad iyo aad u macaan badan, ka faa'iideysta. Asxaabta nagu cusubna waxaan leeyahay asxaabey soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, like, share, wixii comment iyo hoos noogu soo qora, asxaabtiina kale la wadaaga si ay uga faa'iideystaan. Adinkana inaad ka faa'iidi doontaan ayaan rajeynayaa. Asxaabta horena waa u mahad celinaya. Asxaabey, commentigiina dhiirigelinta aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Daawashadiina, subscribe-kiina, like-giina, share-kiina intaba waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Si fiican ayaan usoo xashayaa cajiinka, si fiican ayaan u rifaaqayaa insha Allah. Waa isla arki doonaa, ka faa'iideysi wacan asxaabey. Waa ceesh aad iyo aad u macaan, ciyaalka aad uga heli doonaan. Soo tijaabiya, wixii commentiyo hoos igu soo qora. Asxaabey, waa ujeedaan sidaas ayaan usoo xashay quruxda badan, maasha Allah. Waan dhigayaa adi muddo 20 daqiiqo ah ayaan khamiirinayaa insha Allah. Waan isku soo laabanaynaa. Waa kaasaa, aad iyo aad ayuu u khamiiro, ujeedaan baaquli waa soo buuxsamay. Saxaabey, ka faa'iideysta. Haddana waan fidinayaa insha Allah. Waan soo kuuskuusayaa, qayb qaybtii aan u fidi lahay ayaan usoo kuuskuusanayaa saxaabey. Qayaas ayaan u kuuskuusanayaa. Waaweynka aad ma jecli, yaryarka aadana ma jecli. Qayaas ayaan usoo kuuskuusi doonaa insha Allah. Markaasaan usoo kuuskuusato, hadhow fiditaanka waa kuu fududaanayaa, waayo waa kuu kuuskuusan yahay already. Ma u baahnid inaad sii kuuskuusto. Marka waad kuuskuusanaysaa, meeshaad safanaysaa, kabacdina xabad xabad ayaa u fidsanaysaa, waa kuu fududaanayaa. Howl fududaysiyaa la dhahaa saxaabe, ka faa'iideysta. Hadda waan fidinayaa. Kaamirada ayaa dhinac iiga badatay saxaabe, karaale ahaada. Markaan sameeyey fiidiyaha kabacdi ayaan arkay. Dhowr xabo ayaan soo fidinayaa, idin tusayaa sidaan u fidinayo, sidaan u dubayo. Saxankaas hadda xabadan saarta waan fidiyey.
Waayo idinma wada tusi kara kaamira, waxa dheeraanayo fiidiyaha ayaa dheeraanayo. Saxaabe, dhowr xaba ayaan idin tusayaa si aad u fahantaan. Sidaas iila socda. Haddana birta ayaan dabka saartay, waan dubayaa. Aad uma kululo birta, dabkana aad iyo aad ayaan u gaabiyey, waayo haddaan dheereeyo dabka ceeshkoon bislaanin ayaa gubanayo, waa iga gubanayaa dabka ayaa haddii loo dheereeyo. Marka dabka in la gaabiyo ayaa fiican. Dabka hadaad gaabiso si fiican ayuu qurux badan ayuu kuugu bislaanayaa, mana kaa gubanayo. Saxaabay, sidaas ula socdo. Waa in wax yar la sugaa, waayo dabka waa gaabsan yahay aad iyo aad. Siduu noogu soo baxo waa isla arki doonaa. Ceesh qurux badan waaye oo aad iyo aad u jilicsan, gaduud badan, maasha Allah. Waynu isla arki doonaa insha Allah, saxaabe. Hadda hoos ayuu kasoo yara gaduudanayaa, waa aragtaan. Saliid yar ayaan korka ka marinayaa, waa gedinayaa mar dhow. Dhinaca kale ayaan u rogayaa. Waa ujeedaan suu hoos uga gaduuto, maasha Allah. Gaduud oo dahabi dahabi ayuu noqday. Ani gaduudkaasaan jecla aadka. Adiga haddaadan jeclayn gaduudka waad ka khafiifin kartaa, dhaqsi ayaad gedin kartaa. Qaadada ayaan ku yara riixriixayaa si uu u gaduuto, birta si fiican u qabsado. Sida ay la socdo waa ujeedaan, maasha Allah, quruxdiisa. Aad iyo aad ayuu u gaduuto, waa aragtaan asxaabe. Maasha Allah, waa aragtaan quruxdiisa, gaduudkiisa, jileeciisa, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Run ahaantii soo tijaabiya saxaabe, ka faa'iideysta. Wixii warbixina commentiga iigu soo qora insha Allah. Waa ujeedaan sida uu jilicsan yahay, quruxdiisa, maasha Allah. Waqti badan kaagama baahno, aad ayuu u fudud yahay sameyskiisa, maasha Allah. Dhowr xaba ayaan idin tusaya saan u sameynayo insha Allah. Waa ujeedaan siduu uga gaduutay gadaal iyo horeba. Waa ujeedaan qamadi qamadi ayuu noqday. Burka white ma aha, waayo waxaan ku daray qamadigii boorashkii ayaa noocaas ka dhigay. Burka cad oo kaligiisa ma jecla aniga. Haddana waxaan sameysanayaa maraqii aan ku cuni lahayn, maasha Allah. Halkaas waxaa igu jira hilib, halkan waxaa igu jiro qudaar, karooto, baradho, bocor, basal, toon ayaa igu jiro. Waan soo jarjaranayaa, waana isku soo laabanaynaa insha Allah. Ka faa'iideysta asxaabi, adinkan inaad wax badan ka faa'iidi doontaan ayaan rajeynayaa insha Allah. Waan isku soo laabanaynaa, waa soo jarjara. Waa kaas, maasha Allah, soo jarjaray hilibkii, waan soo jarjartay bocorkii ayaa halka igu jiro, xawaajiyaan isku soo dardarsadaa, baaquliga yar igu jiro, baradhadii, isbinaajkii, basashii. Saliid yar ayaan digsiga soo saartay.
Dabka la soo saartay. Intaas ayuu ka koobnaan doonaa maraqeena maanta, maasha Allah. Basashi ayaan hadda digsiga ku shubay. Saliidda markay ii yara kululaatay, waxaa kaloo ku jiro xabad basbaas ah ayaan soo jarjartay. Basasha inay yara gaduudataan rabaa. Basbaasku waa maceeyaa maraqa, asxaabe. Hadda hilibka ayaan ku daray. Dabka waan ka gaabiyey. Waxaan rabaa inaan shiilo, inuu iga gubto maraba. Basasha ayaan isku shiilaa, basbaaska iyo saliidda iyo hilibka, sidaas ila socda. Haddana waxaan ku daraa spinachki. Waan daboolayaa, isku soo noqonaynaa. Waa ujeedaan, spinachka waa dhalaalay, waayo qeybta barafka ayaan kasoo baxshay, baraf ayuu ahaa. Waan daboolayaa wax yar ka bacdi waa kaasa. Xawaajiyadii aan ku darsaday kala duunaayo isku soo dardarsaday. Karootadii ayaan ku daray. Waan soo daboolay. Hadda waa kaasaa karootadii wax yar aan soo kariyey. Biyo yar ayaan ku darayaa. Karootada weli waa ceeriin. Wax yar waxaan rabaa inay xoogaa bislaato, waayo baradhada wax badan karis badan ma qaado, waad ogtahaan karootada ayaa adag. Hadda baradhadii ayaan ku darayaa. Cusbo ayaan ku darayaa. Waa maraq aad iyo aad u fudud iyo ceesh aad iyo aad u fudud. Waa qado, maasha Allah ah, ama casho amaba quraacad ka dhigan kartaa, wuxuu diidaya male, maasha Allah. Laakiin annaga maanta waa qadayno oo inoo tahay, waanu ku qadaynaynaa insha Allah. Ciyaalkana aad iyo aad ayay uga heleen. Waa ceesh aad iyo aad u macaan iyo maraq maasha Allah ah. Soo tijaabiya saxaabe, commentiga igula soo wadaaga wixii warbixina insha Allah. Biyo yar ayaan ku darayaa. Haddana bocorka ayaan ku darayaa. Bocorka ayaa ugu dambeeyo, wax kaloon ku daraya ma jirto. Sidaa ula socda asxaabta. Bocorka karis badan ma qaado, aad iyo aad ayuu u jilicsan yahay. Wax yar ka bacdi waan ka dejinayaa. Bocorka wax yar unbuu u baahan yahay. Biyo yar ayaan ku darayaa, biyaha iga yar.
Daboolaan isku soo laabanaynaa. Ujeedaan, maasha Allah, maraqii weli dabkuu saaran yahay, laakiin waa noo diyaar, waa bislaaday. Waa ujeedaan bocorkii, baradhadii, karootadii, hilibkii, maasha Allah, siday u karsameen oo u bislaadeen, maasha Allah. Waa noo diyaar maraqeenii. Halkaas ayaan dhiganaynaa, waa ka dejinayaa dabka. Sidaa ula socda saxaabta. Waa kaasa qadadeyna waan soo diyaariyay, maasha Allah, tabaarakallah. Nimco Ilaahay waaye, Ilaahay ha noo siyaadiyo, intaan haysana Ilaahay ha u sahlo, maasha Allah. Ceeshkeena waa kaas, maraqeenii, ansalaatadeeni, maasha Allah, juuskeeni liinta ahaa. Ciyaalka maanta juuskaas ayay cabayaan, kii kale maanaan shiidin. Sidaa ula socda asxaabey, ka faa'iideysta. Waa qada aada iyo aada u macaan badan, ciyaalka ay ka heli doonaan ceeshkaas iyo maraqaas, maasha Allah. Ciyaalku aaday u jecel yihiin. Soo tijaabiya saxaabey, saxaabtiina kalena la wadaaga. Waxaan rajay doonaa inaad ka faa'iidi doontaan. Asxaabtiina kalena la wadaaga si ay uga faa'iideystaan ayagana. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidi doonaan, insha Allah. Fiidiyo hadduu idin cajabiyo, like, share. Saxaabe, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.